Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door korroonaya waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka qayb galay kulan dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ku xuseeyeen maalinta dhalinyarada adduunka. Madaxweyne Qoorqoor oo magaalada Muqdisho dib ugu laabtay. Kumuu ahaa Cabdisalaan Maxamed, sarkaalkii NISA ee Shabaab ay ku iibsadeen $30,000 ee lagu dilay xabsiga dhexe? Warmurtiyeed laga soo saaray shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Puntland uu hambaliyeeyey Ilhaan Cumar, Cumar Fatax iyo weliba Jamaal Cusmaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garo. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka Agast 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. 12-ka Agast oo ku beegan maalinta dhalinyarada caalamka oo maanta oo kale lagu xuso dunida inteeda kale ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo uu madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada gobolka Xuseen Maxamed Xaaji oo tilmaamay in dhalinta gobolka ay qabaan baahiyo kala duwan oo loona baahan yahay in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka jawaabo. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali oo isna goobta ka hadlay, hadal kooban ka jeediyey, ayaa dhalinyarada ka codsaday in ay la yimaadaan hal abuur ganacsi si gacan looga siiyo arrimahaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cumar Maxamed Cumar Gaabow ayaa sheegay in ay jiraan qorshayaal ay iska kaashanayeen wasaaradda qorsheynta oo hakadgeliyey cudurka COVID-19, balse ay ku rajaweyn yihiin in arrimahaasi dib loo bilaabo si shaqo abuur looga sameeyo dhalinyarada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Qoorqoor ayaa dalka Soomaaliya dib ugu laabtay muddo hal usbuuca oo dalka Turkiga ugu maqnaa. Kusoo noqoshada degdega ah ayaa ah sida uu u qabsoomi lahaa shirka Dhuusamareeb, kaasoo waqtigiisa ka harsan tahay maalmo yar. Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay u aadi doonaa magaalada Dhuusamareeb si uu qabanqaabin lahaa shirkaasi oo ku gudoonsan jalaafado badan. Shirka Dhuusamareeb waxaa si weyn u diidan madaxweyne Farmaajo ee xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo doonaya 2 sano in ay ku darsadaan mudaheleedka dowladda. Waxaa lasoo gebagabeeyey shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo 2 cisho ka socday hoteelka Dacale ee garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa maanta laga soo saaray warmuurtiyeed. Shirkan ayaa la isku afgartay in si wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahay loo qaybsado kabkii miisaaniyadda, hirgelinta nidaam canshuureed oo qiimo ku salaysan, kaasoo aan lahayn wax canshuur kordhin, balse muhiimadiisa tahay la jaanqaadka ganacsiga dunida iyo mideynta maamulka furdooyinka dalka. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in dakhliga waddanka loo qaybsado qaab ka duwan qaabkii hore, iyadoo arrintan loo saaro guddi farsamo si loo gaaro in wax lagu qaybsado qaab formula ah isla ogol yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu hambaliyey Soomaalida Mareykanka guulaha ay ka gaareen doorashooyinka hordhaca ah, waxaana uu hambalyo u diray Ilhaan Cumar, Cumar Fatax iyo Jamaal Cusmaan. Ilhaan Cumar ayaa mar kale ka guuleysatay inay xisbigeeda Dimuqraadiga ku matasho degmada shanaad ee Koongareeska Mareykanka marka la gaaro doorashada Novembar. Cumar Fatax ayaa isna ku guuleystay golaha sanadka ee gobolka Minnesota.